Duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu daroon faahfaahina dheeraad oo kasoo baxaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolka Gedo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo boolis iyo milatari isugu jira ay halkaasi ka dejisay. Xaaladda ajaanib ku go-doonsan deegaanada Somaliland oo laga dayrinayo. Madaxweynaha Jabuuti oo qaabilay wafdi uu horkacaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo la dhaariyey. Bulshada ku nool tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo ka cabanaya xaalada nolol xumo. Iyo maxkamadda gobolka Hiiraan oo amar ka soo saartay dhulalka la isku haysto ee ku yaala degmada Buulo Barde ee gobolkaasi.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobolada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobolada Dhexe.
Mar kale duhur wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 8aad ee Agosto sanadani 2020-ka. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsana. Aynu ku bilowna dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda qeybo kamida gobolka Gedo, kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo isugu jira booliis iyo militari ay ka dejisay halkaasi. Mubaarak Maxamuud Shiiqaadan ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi geysay ciidamo dheeraada. Ciidamadan oo diyaarado looga daadgureeya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dejiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale askartan ayaa ku biirta ciidamo isugu jira booliis iyo militari oo horey u jooga magaaladaasi iyo degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in maantaba dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo degmada Doolow iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, kuwaas oo haatanba ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka gobolka Gedo oo warbaahinta la hadla wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ay yihiin kuwa la doonayo in looga hortago weerarada Al-Shabaab. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey beesha caalamka ay uga digtay in ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daadgurayso gobolka Gedo oo horey ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland, walow dhowaanba magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ay ku kulmeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo kulankooda lagu sheegay in heshiis hordhac ah ay ku wada gaareen. Si kastaba haatee, dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Gedo waxaa ka dhashay xiisado hor leh iyo dagaal horay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ugu dhex mara halkaasi. Waxaa laga cabsi qabaa ciidamada kale ee la geeya gobolka Gedo in ay abuuraan xiisado kale oo mar kale ka dhex abuurma Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Qaar ka mida bulshada ku nool tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ka cabanayaan xaalado nolol xumo oo soo food saartay. Bashiir Cabdulla Cismaan ayaa Beledweyn ka soo diray.
Qaar ka mid ah dadka ku nool tuulada Jowhar Soomaaliya oo hoos tagta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dhibaatooyin ku haysta halkaasi, ayagoo sheegay in aysan jirin goobo caafimaad iyo waxbarasho, waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka.
Waxaa ka mid ah in ay jirin meel iskool ah oo ciyaalka oy dhigtaan manoo jirto. Laba qol ayaan annaga isku kaalmaysani ayaan dhisnay. Labadii qol roob ayaa soo deynaa wakhtiyaabaha oy roobka ay da'ayiin iyo saasoo kale musqulooyin ma laha. Waxawaaye baahi musqulooyin waa qabnaa, wax badan ayaa jirto. Haddii ay dowladda wax noo qaban karto, Ilaaha ku mahadle, insha Allah waa ka rajaynaynay iyo dadkii la mid ah. Waxaa kaloo jiro ma qabno maanta gabdhahayna markii ay u malaayiin meel oo daabo ama gargaar oo si degdeg loogu gaarsado.
Hadday qof oy fool oy noqoto oy foosha iga xoog badiso, waxay u baahan tahay inaa oo la saaro baabuur ama gaari. Habeen horaatadaana ugu dambaysay gaari cabanimo ragaa bannaanka bixiyey, gaari dameer Buulishaq lagu geeyey, xagga gaari dameer laga saaray. Waxaa ku kalifay rasda ma haysano, nal ma haysano, in wadada ilaa Jawhar ilaa Buulishiikh oo nal nala soo geliyo oo wadada nala sameeyo oo gaari noo lagu magacaabo, gaarigeeda nambarkeeda iyo shufeerkeeda nala siiyo waa u baahannahay. Haddii ani umalsi waan ahay 38 sano umalsi ahay, intaaseeta wax walbaan soo arkay, wax daba keeni, wax caga keeni, wax madax keeni, wax gacan keeni, wixii iga oo ashideenta iga galaayon arko waa ordayni, raggaan bixinayni, war handoolan samaynayni, handooshiyaa lagu qaaday, aa lagu geehay kanaal. Markaasaytiyaa baabuur haddana ijaar oo lacagta jeebkayna oo isku Kulaynayn waxaan u baahanahay inaad baabuur daryeelkiisa nala siiyo, ina wadada daryeelkeeda nala siiyo, inaan nal nala suubiyo.
Xaaladda ajaanib ku go'doonsan deegaanada Somaliland ayaa laga dayrinayaa. Mubaarig Maxamuud Shiiqaadan ayaa faahfaahinaya mar kale.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera ee Somaliland waxay ku warramayaan in halkaasi 8 kalluumaysato ah ay ku go'doonsan yihiin, kuwaasi oo u dhashay dalka Hindiya. Warbixin lagu daabacay majalada lagu magacaabo Tamil Nadu ayaa lagu sheegay in dhowr bilood kalluumaysatadani ay ku go'doonsan yihiin Somaliland. Kalluumaysatadan oo 8 xubnood ka kooban ayaa u dhexeeya da'da 47 ilaa iyo 22 sano jir, sida lagu daabacay Hindu Tamil. Kalluumaysatadan waxaa haysta dhibaatooyin ay ka mid yihiin hoy la'aan, cunto la'aan, daryeel la'aan iyo xaalado kale oo uu u dheeryahay caabuqa safmareenka ah ee COVID-19. Xubno la magac baxay dhaqdhaqaaqyo u dooda kalluumaysatada Tamil Nadu ayaa ugu baaqay dowladda Hindiya inay soo badbaadiso kalluumaysatada ku go'doonsan amiiro ka mid ah dalka Soomaaliya, kadib qandaraas ay kula jireen qaar ka mid ah shirkadaha kalluumaysi ee Somaliland, laakiin markii dambe ku go'doomay Somaliland. Mid ka mid ah xubnaha u dooda kalluumaysatada Tamil Nadu oo lagu magacaabo Dirin Trumkan ayaa sheegay in shaqooyinkii ay u hayeen shirkadaha qandaraaska ay la galeen oo caqabad ku noqday caabuqa coronaviruska, isla markaana kalluumaysatadaasi loo baahan yahay in dib lagu celiyo dalkooda. Ma jirto ilaa iyo xilligaa wax war ah oo ka soo baxay Somaliland kuna saabsan warbixinta lagu qoray Tamil Nadu oo ku warramaysa in kalluumaysata u dhashay dalka Hindiya ay ku dhibtoonayaan deegaano ka tirsan Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay wafdi uu horkacayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mar kale Mubaarig ayaa faahfaahinaya.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaa qaabilay wafdi horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa wafdiga horkacaya Siciid Cabdulaahi Deni ku qaabilay xarunta madaxtooyada Jabuuti ay ku leedahay magaalada Jabuuti. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo dhowra. Markuu soo idlaadana waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan marka ugu horreysa uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti ee martiqaadka wanaagsan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waana filaynay, waa dal walaal ah oo naga weyn, aad baan ugu mahadinaynaa soo dhoweyntaas wanaagsan. Midda labaad, madaxweynaha iyo wasiirada waxaan ka hadalnay, waa safarkii labaad sanadkan gudihiisa aan imaano. Waxa ugu weyn oo aan ka wada hadalno waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta ah ee dowladda Jabuuti iyo Puntland. Waan ku faraxsannahay imaanshaheenna iyo kulankii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa miro wanaagsan oo mustaqbalka ay u aayaan shacabka Soomaaliyeed in aan halkaas uu ka soo baxay. Aad baad u mahadsantihin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa dhankiis ka warbixiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay.
D'échange d'expertise et d'informations et surtout de contribuer pour Djibouti, continuer à contribuer.
Socdaalkan waxa uu ku saabsanaa arrimo la xiriira nabadaynta iyo weliba dhinacyada horumarka ee waddanka Soomaaliya. Waxaa kulankani ee si gaara looga hadlayay sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada nabadda, ganacsiga iyo horumarka. Dowladda Jabuuti waxaa ka go'an had iyo jeer in ay isku soo dhoweyso Soomaalida, islamarkaana ay had iyo jeer garab taagnaato dowladnimada Soomaaliya si aanu meesha u imaan wax kala taga iyo weliba khilaaf baahsan.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa amaro ka soo saartay dhulalka la isku haysto ee ku yaala degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Mar kale Bashiir Cabdulla Cismaan ayaa warkani soo diray.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa amar ka soo saartay dhulal laisku haysto oo ku yaala degmada Buulobarde gobolka Hiiraan, waxaana maxkamadda ay sheegtay in dhulkaas aan la dhisi karin. Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan Faysal Xaajir ayaa warbaahinta u akhriyay amarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in shacabka ku nool degmada Buulobarde loogu baahan yahay inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay maxkamadda gobolka Hiiraan.
Dadka degan xaafadda Aktoobar, si qaas ah laanta saddexaad ay qusayso warqadan laga bilaabo isbatiibada dhulka ku aadan. Waxaan rabnaa awaamiirtii inagoo shacabkan u bandhigayna naga soo gaaray maxkamadda, ku gudoomiyaha degmada Buuloburte, ku taliska booliska degmada Buuloburte, ku duqa degmada Buuloburte. Ujeedo: xayiraad dhule si waafaqsan qodobada 52aad, 53aad, 54aad.
Maxkamadda Gobolka Hiiraan markay aragtay dalabaadyada ka imaanaya laamaha amniga degmada Buuloburte iyo maamulka degmada Buuloburte ee ku saabsan dhulka ku yaala degmada Buuloburte, xaafadda Oktoobar, laanta saddexaad, agagaarka ka bilaabanaya garoonka kubadda cagta ilaa laga gaarayo kontaroolka Cigaal ee koonfurta magaalada, oo ay ka jirto isqabqabsi dhuleed oo u dhexeeya laba dhinac oo midkoodna uusan haysanin wax dukumiinti ah. Haddaba maxkamadda, ayada oo eegeysa amniga iyo xasiloonida degmada, tixgelinaysa dalabaadyada laamaha amniga iyo maamulka degmada u soo gudbisay, waxay xayiraad saartay dhulka tilmaamtiisu sare ku xusan tahay, iyadoo la adeegsanayo qodobada 52aad, 53aad iyo 54aadba. Xayiraadani waxaa ka reeban oo aysan qusaynin cid kasta oo ay haysato dhulkeeda dukumiinti sharci dowladeed ah oo maxkamad iyo dowlad hoose degmada ay soo xaqiijisay. Waxaa la farayaa laamaha amniga iyo tallaabo ka qaadan ciddii ka hor imaato amarka maxkamadda ka soo saartay dhulkaasi, maxkamadda ay soo taagaan. Waxaan rajaynayaa maxkamadda, warqadan waxay naga soo gaartay maxkamadda. Annagoo ah maamulka waxaan u akhrinoyn inay bulshada nala ogaadaan warqadaani annaga sooma saarin, laakiin waxaa soo saartay maxkamaddii gobolka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan bulshadana gaarsiino in laga bilaabo maanta dhulkaani isbatiibada ka bilaabanaya ilaa Cigaal inaanan lasoo hal musbaar lagu soo kordhi karin, ayadoonan ogeyn duqa degmada iyo taliyaha booliska iyo maamulka degmada, ayadoona warka qabin.
Xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta la dhaariyey. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta qabsoomay waxaana kasoo qeyb galay wasiirada maamulkaasi. Shirka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo horyaalay golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka oo kasoo qeyb galay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa lagu dhaariyey xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee maamulkaasi. Xubnaha cusub ee maanta la dhaariyey ayaa waxaa horey u magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku eg warkii duhurood kala socoteen warbaahinta Codka Gobolada Dhexe. Tan iyo warkani mid lamida intaynu dib ugu kulmi doona, duhur wanaagsan.